Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha garabka la magac baxay Toosinta iyo Cadaaladda ee xisbigaasi, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegayey in madaxweyne Siilaanyo u magacaabi doono xil cusub kana mid noqon doono xukuumadda Somaliland. Isagoona ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Horta dee anu waxaan ahay weli gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Waxaan ka biyodiiday shirkii golaha dhexe ka dhacay Ambassador Hotel, markii horena Mansoor ka bilaabmay. Ilaa iminka dee anu waxaan ka mid nahay mas-uul gudoomiye ku-xigeenkii koowaad sharciga ahaa ee xisbiga Wadani baan ahay. Maanu kala quusan xisbiga Wadani, waxa weeye dee gudoomiye sharcigii baan ahay runtii. Sharci baanan ku kala baxaynaa. Xilli iminka aan de weli kumaanu biirin, wadahadalna nooma furmin ama xukuumadda ama xisbiga Kulmiyana xitaa maanu wada hadlin, xisbiga asxaabta dee macluucid maanu wada hadlin. Marka runtii ma qurux badno xilli la yidhaahdo waxbaa loo magacaabay. Waxaan is leeyahay uun wararkan aan jaraa'idka saaka ku arkay Geeska ama shalay aan ku arkay warbaahinta ama wasiidada lagu qoray, waxa uun ila tahay wax lagu iibinayo jaraa'idada. Laakiin ilaa imika dee garab dhan baan hogaaminaya, gudoomiye ku-xigeenkii, anigoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaada, gudoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xubno xoghayaashoo dhan baa ila socda. Markaa dee markuu wada hadal noo furmo ee aan meel dee ku kala baxno Wadani ama aanu dee cid wada hadal la furno, ay dee xilalku insha Allah iman doonaan. Laakiin ilaa imika weli maanu dee meel kumaanu biirin runtii, garabkii cadaaladoonkii Wadani baanu nahay. Marka waxaa is leeyahay uun taasi waxaan malaynayaa waa hordhac saxaafadduna sii buunbuuninaysa weli. Runtii dee waxaana jirin in la qorana maaha. Aad baan uga xunnahay iyadoo waxaana jirin in la qoro saxaafaddu soo qorto.
Axmed Muumin Seed sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye aanu marnaba gacan ku lahayn soo dhoweyntii garabkooda lagu sameeyey dhowaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Muster Seed oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Arrintaas waxaan u malaynaya waa iska eedayn uun. Anigu runtii dee waxaan tegey gobolkii, gobolkana codka iminkaan maalintii dhaweyd dadku say iskugu soo baxeen, dee waa sidii aan waddanka kaga soo saaray lambar tuuga oo Kulmiyana wanku ahaa, Awdal tuugana dee Wadani baa markii soo galay. Dadka waa dadkii golaha deegaankana xisbiga ka soo saaray. Taageerayaashana waa taageerayaashii kunka madax ka tiriska lambar wanka Awdal ka dhigay bay ahaayeen. Marka dee maalintaaba xukuumaddu dabada igama ay wadin, maantana dabada igama wado, laakiin rabitaan shicibka reer Awdal, shakhsiyadayda iyo dadnimadayda iyo siyaasadayda sidaanu ay jecel yihiin oo ay ogol yihiin ayay igu soo bannaan baxeen. Waan la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo intan iyo ka badanna saasay soo bixi doontaa, waayo qofku waa inuu bulshadiisa awood badan ku dhex leeyahay. Awdal uun maahayna, waxaad arkaysaa Somaliland oo dhan. Waan u mahad celinayaa runtii lixda gobol iyo degmooyinkooga Somaliland. Maanta waxaan malaynayaa dadku aad iyo aad bay ii taageereen. Sababta la ii taageer wax kale maahane, waxa meesha ka dhacay baa wax dadka cajiib ku noqotay cadaalad darrada intaa la eg ee xisbiga gudihiisa ka dhacday, oo wax 7 sano oo dhan laga soo shaqaynayay oo 12 saacadood ku baaba'ay. Marka taasay dadku ka damaqsadeen runtii. Reer Somaliland mar walbana waan u mahad celinaya shicibka reer Somaliland sida mugga iyo miisaanka leeyahay gobollada iyo degmooyinka ay ii taageereen.
Hadalkan ka soo yeedhay Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka soo baxday magaalada Hargeysa ay qorayeen inuu ka mid noqon doono xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, isla markaana xilalka looga qaadi doono mas'uuliyiin ay isku deegaan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.